Qofaa xaasidnimo nagu sameeyey. Ujeedaan, ujeedaan, qof baa mataqaana inuu u qaatay furo saas nooga xoqay. Qof baa furo saas uga xoqay, qofku yahayna ma naqaano. Hey, asalaamu calaykum gabdho. So maanta Axad waaye. Waxaan rabaa gaarigan maanta inaan dhaqo. Xaajiga qadadu karinooya, waa isbedelna maanta. Maxaa la sheeganaya, asagaa raba recipe cusub inuu baroweeyo. Marka waxaan dhahay, adiga intaa qadada karinaysa, an waxaan sameynayaa bal gaarigaan aan fiirna inaan nadiifin karo. Kaamirada halkaasaan dhiganayaa. Bal gaarigayga wasaqdiisa dad arki lahaydeen waa naxay lahaydeen, aad buu wasaq badan yahay. So that's why aan dhahay anaa dhaqaaya maanta, because wiiga dambe shaqadu bilaabaya, waqti ma heleyno, qabowihina waa soo socdaa. So yeah, so intusaya dee wasaqda uu leeyahay xaajigayga. Waxaa waaye gaariga bus badanaa saaran, saa ujeedaan, waa busaa saaran, qashinkiisa dhan meesha ku jiro, waraaqadaa dhulka yaallo. Gadaal saas uma xuma, laakiin xoogaa yar hufar u baahan yahay. Okay, so yeah, bal waa idinla qaybsanayaa dee huuno, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa ina dhiganaya gudaha intaan nadiifinayo. Daasadeeda waa wataa, biyo yar igu jiro iyo biyo yar iyo geedka dhalada lagu nadiifiyo iyo baca igu jirta qashin ku guraayo iyo ma fahmaysaan waxyaabaha lagu nadiifiyo ay igu jirto. So bal tartiib tartiib aan u hagaajinay gaarigan. You guys, ayaantan lama dhaqin, lama tirtirin, lama hagaajinin. Marka maadaama maanta aanan hool haynin, maaragtan, sorry, raali noqda. Marka maadaama maanta aanan hool haynin, hool ma haya kuya, hawl badan waa ii taalaaye, laakiin maadaama aan asaga qadada iga qabanayo, hawadina ay kulushahay, waxaan dhahay bal ordo gaariga adliis usoo tirtir. Meesha waxaan aaday alaab gaariyaasha lagu dhaqo. Maanta Axad waaye, ma furno. Okay, I don't know, Jarmalkana mala ogola gaari in si fiican biyo lagu dhaqo, waa inaad meesha lagu dhaqaa aadaa, waa fahanta maaha? So waxay rabaan dadkii oo baa businesska, waxaas dhahay dadka businesska baabuurta ka shaqaystay rabaan inay aabba yeelaano, way u diideen dadka inay guri ku dhaqdaan gaariga. Marka inaa meesha lagu dhaqdo aad aadaa. Meeshiina waa xiran tahay maadaama ay Axad ay tahay. Marka hadda waa tirtiranayaa keliya, waa fahantay ma? Meelahan hadda ujeedaan meelahan qashin badana gelaayo, hadda ujeedaan, sama ujeedaan qashinkan meesha u galay? Meelahaasaan raba inuu qashimada iiga soo saaro. Farteeda ma galaysa mugta. There you go. Ujeedaan geesahan. Ha qoynin cadayga, qoyaan zaa'id ha ka dhigin, because meeshan waa waxaa waaye electric oo dhana ku jiro. Ma rabo inaan wixii mataqaana aan ka haleeyo, ma fahanteen? So cadayga xoogaa yar qaleel, qoyaan yar uu leeyahay, saad u jeedaan. Ha qoynin, laakiin wuxuu ku dhaqayaa, ma fahanteen maaha? Gudahaas oo dhan uu kaa soo saarayaa. Marka walaale iska jira, fiiri gudahaan waxaan ka soo saarayaa, fartaan gelinayaa. Bus iyo galaya soo moogdiin. Bustaas iyo aan u diidayaa. Hadhowna kanaa saas ugu soo nadiifinaysaa, khalaas. Waxaa waaye meelaha aad geli karin adigaa ku galay. Okay. Intaa kuu soo hartay. Hay. Naftiiqa. Sida maanta lasoo gaday inay u noqoto. Ilan baabuurkan waa cusub yahay mugta, old maaha. Marka Waxaan rabaa, maasha Allah, inay u ahaato. Yaa ilmihiyaa soo koraayo, asigiyaa maalintii dhan ku jiro, ku dhex jiro, nadiifinayo, ku dhex jiro, ku shaqaysanayo, kusii socdo, kusoo socdo. Marka qasab way wasaqoobaysaa. Meeshaan waaba iska nadiif baad ujeedaan, dhowr shay ugu jiro, just waan tirtirayaa keliya. Sacaan fiir, waa iska nadiif. Shay zaaid u qodan ma rabno. Marka maadaama banaanka ay dhaheen ma la dhaqi karo oo waa mamnuuc baabuur banaanka sinaa dhaqi, meesha lagu dhaqaayo la geynaa, meeshaas dhib malaa, mogtahay. Laakiin intaan waxaan rabaa inaan seetaa u nadiifiyo ama inaan tirtiro banaanka, inaan tirtiro haddaan ka gaaro. Haddaan ka gaari waayana dee waaba ka gaari waaye, ma fahanteen? Insha Allah yaynaan iloobin meeshaan. Just maradaas la u dir, bustaan ka soo qaadayna keliya, ujeedaan.
Befinden der Jugendlichen auswirkt, wird wissenschaftlich begleitet von der Hochschule für angewandtes Management in Treuchtlingen. Regelmäßig bekommen die Jugendlichen Fragebögen, wie sie mit Kompetenz sie sich fühlen.
Fiir, wuxuu noo sheegayaa gadaal inaan fiiriyo waayo. Miyo cunug ma ku xiri kartid gadaal, hadda qof ku jiro ma ku xiri kartid, wuu ku diidayaa, ma ku soo saaraya. Okay, dhinacan waan dhameeyay, dhul kale ii dhiban, saa ujeedaan, insha Allah.
Gabdho, waa kana, waa nadiifiyey. Oh my God, waqti dheer igu qaadatay. Muraayada gudaha lahan marka marinaya nadiifinaya, inta kale waa nadiifiyey, banaanka ka nadiifiyey. Saa ujeedaan, meeshiisa nadiif u noqotay. Looks nice and clean. Geedkaasana ku riday because sometimes waa naga dhumaa. Marka iska fiican in extra la haysto. Kii waxaa waaye mayka, kii waxaa waaye maaskaxa, ma fahantay? Dhinacana intuso gaariga banaanka xataa waa nadiifiyey. Waay. So gudahana waa nadiifiyey, qashin badanaa ku jiray, waa ka nadiifiyey. So dhan waa nadiifiyey. Kan kursigan gadaashaas u tegayaa, kursigaas Yuusufa iskale. So kursigaas Yuusufa iskale, waa nadiifiyey intaan nadiifin karo. Banaankana waa nadiifiyey. Waxaan rabaa inaan tuso gadaal, gadaalna ayaan tusayaa insha Allah. Makiinadaana ku jirto, makiinadeeda alaabta dhaqaysa waa iga halawday. Xaajiga wuxuu u wadaa meeshii lagu tuuraayay. Marka gadaal ma aan hagaajinin. Markaas markii uu ka dhammaaday inaan nadiifiyo waa gadaashaan, laakiin haddeertaan ma hagaajin karo. Marka yaa waa idinkaasa kaarbeedyadiisaan dhigayaa dhulka. Khalaas, sheekada waa igu dhamaatay, waa isku dhamaatay, no? Okay, wasaqda aada u badan. Waxaan intusayaa inuu horadana nadiifiye. Horadana waa nadiifiye oo dhalaalaya, saa ujeedaan, nuuraya. And you guys, qofaa xaasidnimo nagu sameeyey, ujeedaan, qof baa mataqaana in u qaatay furo saas nooga xoqay. Qof baa furo saas uga xoqay, qofku yahayna ma naqaano. Xaasidnimo way mogtahay dadka ma soo qofaa saas xaajiga uga sameeyey baabuurkiisa, intana jiko gaarsiiyey, hadaa ujeedaan. Yes, qof dadaasaas noo galay, mana garanayno qofku yahay. Anyway, baabuurka dhalaalaya, so waa nuuraya. Marka hadda gudahaas un baan nadiifinaya, gudaha un baan nadiifinayaa, darashadan un baan nadiifinaya, and then that's it, it's finished. It looks beautiful, clean, clean, clean. Kaarbeedyadiisaan soo dhigaya. That's it, gabdho. Intaasoo maanta idin kaga tegayaa. Axad wanaagsan, axad waay maanta. Yeah, asalaamu calaykum.